Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah oo layaabkeeda wadata. Qisadan waxaan la fajacay oo la yaabay dembiiluhu dembiguu geysanayo markii sababta la ogaado, sababta u geystay madaxaan qabsaday. Idinkana waxaan u malayn doonaa inaad arrinkaa la yaabi doontaan, inkastoo qabashadiisa lagu jahwareeray. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, diyaar waa tihiin soo maahan? Wixii aad qisada ku cuni laheedeen ama aad ku cabi laheedeen waad soo diyaarsateen. Aawe gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Waxay la tahay jikada waad ka agdhowdihiin. Qisadan maanta hawshiin oo dhan waad ku qabsanaysaan. Sidoo kale qisadani gabar ayayba ku saabsan tahay. Yaanan war badan inagu daaline, aan qisadan bilaabo. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2006dii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka yaryar. Tuuladaa waxaa jirtay gabar la dhaho Ikhlaas. Gabadhaasi gabar aada loo jecel yahay, qurux badan, wanaagsan, xitiraam badan ayay ahayd. Gabadhaasi waxay la nooleed qoyskeedoo ka kooban hooyadeed iyo aabbaheed iyo saddex gabdhoodoo la dhashay iyo wiil. Ayadu waxay ahayd da'da dhexe, yacni curadna ma ahayn, goordamaysna ma ahayn, lambarka dhexe ayay ka ciyaaraysay. Maalin maalimaha ka mid ah wiil dhallinyaro ah ayaa soo doontay, Weliid la yidhaahdo. Beer ayuu leeyahay, beertiis ayuu ka shaqaystaa, sidoo kale dhul ayuu leeyahay. Waa wiil xaalkiisa uu fiican yahay, sunnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu ku guursaday. Isaga iyo gabadhii Ikhlaaseed waa la isku daray. Kadibna guri u gaara ayuu la degay. Nolosha ugu wanaagsan ayay ku noolaayeen, aad ayay noloshooda u qurux badneed, jacayl ayay ku dhisneed. Bilihii ugu horreeyey si fiican ayaa laisku soo dhoweeyey, jacaylaa la malaysan karin. Laakiin muddo yar kadib gabadhii uur ayay qaaday, gabar ayay u dhashay. Haddana uur kale ayay qaaday, gabar ayay u dhashay. Haddana uur kale ayay qaaday, wiil ayay u dhashay. Saddex carruur ayuu Ilaahay ka siiyey. Weliid aad ayuu u faraxsanaa. Laakiin muddadaa kadib waxaa bilowday dhibaatooyin baa bilowday. Labadooda dhibaatooyinka ayaa soo kala dhex galay. Dhibaatooyinku maalinba maalinta ka dambaysa way siyaadayeen, sababtaa dhibaatooyinka yaryar haddii aan xal loo helin hadhowdii way sii siyaadayaan, dhibaatooyin waaweyn buu usii gudbayaan. Isaguna galbeed ayuu u heesayey, iyaduna bari ayay u heesaysay. Yacni Weliid wuxuu ahaa nin madax adag, aan ogolayn hadalkiisa in hadal la soo saaro. Waxa uu jecel yahay hadalkiisa oo keliya in uu socdo. Saas ay tahay, dhibaatooyinka yaryar dhibaatooyin waaweyn ayay isku beddeleen, xalna waa loo waayey, ilaa uu Weliid bilaabay in uu gabadhi garaaco oo si xun ula dhaqmo. Laakiin ayadu maskiintu way iskala joogtay, way iska dulqaadanaysay. Markii dambe guriga ehelkeeda ayay soo aaday, halkaas ayay iska joogtay. Dadka qaar waxay dhaheen gabadhan ninku wuu sixraday. Sababta waxa weeye isagoo garaacaya, si xun ula dhaqmaya, ayaynan marnaba furniin ka dalbanayn. Ikhlaas waxay ahayd dadka aad furniinka u neceb. Ninkeeda si uunan u furin xataa lugaha ayay qabsan jirtay, way beryi jirtay. Yacni marxalad kaste uu ku sameeyo ama si xun oo kaste ula dhaqmo, ayaduu isaga dulqaadan jirtay. Dee waad garanaysaan dhaqamada Carbeed, furniinku xilliyadaas weliba aad buu u darnaa. Gabadha haddii lasoo furo dadka agtooda ceeb ayay ka ahayd. Se darteed ayadoo ka cararaysa fadeexadaasi, ceebtaas, furiinka gabdhaha jecel ma ahayn. In ninkeedu si kasta ula dhaqme inuu iska qabo ayay jecleed. Saas ay tahay, wakhtigu siduu u socday, dad odayaal ah iyo dadkii tuulada cuqaashi ayaa waxay isku dayeen dee inay arrinkan bal dhex galaan oo labadan lamaane arrinkooda la xaliyo. Gabadhii ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi, gabarey, haddii gurigaaga lagugu celiyo, ninkaaga lagaala hadlo, raalli ma ka tahay? Ikhlaas waxay tiri, haa, raalliya bar baan ka ahay. Aniga ninkayga garaacitaankiisa iyo qaabka xunuu ila dhaqmayo ayaan guriga uga soo tegay mooyaane, hadduu garaacitaankaas iyo gacanqaadka iga joojiyo, gurigayga waan ku noqonayaa, waana dhaqanayaa. Waayahay baa la yidhi. Odayaashu way soo tageen. Xataa waxaa ku jira Ikhlaas aabbaheed, walaalkeed, qaar ay wax wadaagaan. Waxaa loo tegey ninkii Weliid ahaa. Waxaa la yidhi, Weliidow, gabadhay adiga waad isku dhacdeen, laakiin hadda gabadhu waxay raalli ka tahay guriga inay kusoo noqoto. Adigana waxaa loo baahan yahay dee gacanqaadka inaad joojisid. Wuxuu yidhi, wallay ka tahay, gabadhaasi ma doonayo.
Inay gurigeyga kusoo noqoto ma imaanayso, ayadaa cagaheeda kaga baxday. Gurigana inaan ku soo celiyo waa habeenkii xalay oo tege ah, macquulna maaha inay gurigeyga kusoo noqoto. Odayaashii si kastay ula hadleen, way ka dhaadhicin waayeen. Saasay tahay way isaga soo tageen. Ikhlaasna waxay ogaatay odaygeedu inuu diiday in ay gurigiisa ku noqoto. Ayadu marka waxay istiri, odaygu wuu caraysan yahay, xaalkuu iska digi doonaa, markaad adigu bilo gurigaaga joogtid isagaa iska hagaagi doona, dib guriga kugu wici doona. Saasay tahay guriga hooyadeedii aabbaheed ay iska joogtay. Markay muddo joogtay, arrinkii uu sanad ilaa 2 sano ay kasoo wareegatay, maalin maalimaha ka mid ah ninkii waxaa yimi Weliid ahaa. Wuxuu yidhi, Ikhlaasa, i dhegayso walaalay, intaas oo dhan yacni intaan aniguna kaa aamusnaan lahaa, adiguna iga aamusnaan laheed, aniga warqadaadii ayaan ku wadaa. Saacaddaa laga bilaabo waad iga furan tahay, fasax baad iga tahay. Maskiinta Ikhlaasa ayadu ma ahayn gabdhaha furiinka jecel. Maxaad sidan u samaynaysaa? Ma khalad weyn baa kaa galay? Adaa i garaacay. Walaalo, waan ku baryayaa, furiina kan ka noqo. May, buu yidhi, walle ka tahay, kan ka noqon maayo. Waad iga furan tahay saacadda laga bilaabo, xilliganna waad iga furan tahay, fasax baa tahay, meeshaad rabtid aad. Ikhlaas way iska oyday maskiintu, waxay samaysay garan weyday. Iyadu waxay isleedahay dee ninkaagu ku ceshanayaa muddo kadib, laakiin siday u sugaysayba warqaddii furiinka afka laga soo geliyeyba. Ikhlaas way iska samirtay. Hooyadeedii aabbaheed ayay gurigoodii ayay ku nooleed. Walaalaheed waa la guursaday, walaalkeed waa uu guursaday, carruur ayay leeyihiin, qoysaskooda ayay dhaqdaan. Qofta keliya ee yacni la furo garoobka ah ayada un way guriga joogta. Waadna garanaysaan dadku mar hadday dhaqamada ku yara adag yihiin, qaarkood ku naxariisan maayaan, hadalla gafay kugu dhahayaan. Warkii baa faafay, tuuladii buu gaaray, Ikhlaas baa la furay. Dadki waxay dhahaan way u qalantaa in la furo, sababtaa gurigeeda dhaqan weyday. Haddii aad aragtid gabar la furo, dee wixii lagu furay ayay qabtaa, ayadoon loo eegeyn ma ninkaa xun, ma gabadhaa xun. Yacni ninku inuu khaldan yahay ayaaba dhici karta, laakiin dadka qaar marka dhaqamada loo eego, gabadhii baa dembiga dusha laga saaraya. Maskiinta Ikhlaas aheed dembigii baa dusha laga saaray. Saasay tahay way iska dulqaadatay, hadalka dadka waxba kama soo qaadin, dhagahay ka furaysatay, nolosheeda hore isaga sii wadatay. Laakiin saasay tahay saddexdeeda carruur ah guriga hooyadeed iyo aabbaheed ayay la joogaan. Dee carruurta waad garanaysaan, dhar bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, sidoo kale hadday xanuustaan dawooyin bay u baahan yihiin. Marka hooyadeedii aabbaheedna ayagu maba shaqeeyaanba, keliya carruurtooda, wiilkooda iyo saddexda gabdhooda la dhashay waxyaalaha ay usoo tuurtuuraan oo biilka yararka ah ayay ku nool yihiin. Dee gabadhana nolosheeda ma kaafin karaan. Hadday is dhahaan gabadhan yacni cuntadeeda iyo waxay ku noolaan lahayd baa damaanad qaadayna Ikhlaas. Saddexda carruura halkan taagan. Waxaad isweydiinaysaan, aawe aabbiha carruurtan dhalay? Aawe Weliid? Ilaa carruurtan isagaa dhalay. Wakhtiga taariikhdu waa 2005-tii. Maskiinta Ikhlaas ah 29 sano jir ilaa 30 sano jir weeye. Saasay tahay Weliid ninka la dhaho carruurta biil waa uu siiyaa, laakiin biilkaas 10-kii cishaba mar ayuu siiyaa. Mararka qaarkood hadduu rabo ma siiyo, marmarna wuu siiyaa. Aabayaasha qaar waad ka yaabaysaa markay hooyooyinka furaan ama gabdhaha ay furaan, carruurtooda kuma biilaan. Waxaad u malaynaysaa maalinta ay gabadha kala tagaan inay carruurtiina ay fureenba. Iska daa biil inay siiyaane, yacni wax yar ee carruurta cunto iyo dee maalinle ka dhigtaan noloshooda, waxyaalaha u baahan yihiin qaarkood ma siiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay nin kaste, yacni hadday gabadhiisa isqabtaan ama ay kala tagaan, carruur ay u hayso, carruurta iyada ay la tagto ay haysato, wuxuu ku khasban yahay inuu carruurta biilo. Wuu ku khasban yahay, waajibaad baa ka saaran. Carruurta iyada keligaa ma dhalin, isagu wuu la dhalay, aabe ayuu u yahay. Ma ahana inuu isdhaho dee hooyadina waa furtay, malaha carruurtina iyaguna furiinkaas bay raaceen. Aa, taasi waa khalad weyn. Saasay tahay ninkan marka Ikhlaas markuu furay ayuu biilkii gaabsaday, biilkii wuu yaraystay, carruurtana marna wuu siiyaa, marna maba siiyaba. Ikhlaasna waxay aragtay carruurteeda gaajo u baktinaysa, yacni dhar ma haystaan, cunto ma helayaan. Ikhlaas way fikirtay, waxay tidhi intay goorgoor tahay waa inaad carruurtaada u shaqaysaa oo adigu dee meel iska soo saartaa. Sida darteed Ikhlaas ayadu waxbarashada ilaa dugsiga sare ayay gaartay, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay shahaado ma qaadan. Ilaa fasalka 11aad bay gaartay, halkaasay kaga hartay, maba sii wadinba. Nolosheeda guur bay iska gashay, carruur bay iska dhashay. Sababtaa marka qaarkood shahaado inaad haysatid ku yara anfacaysaa. Saasay tahay Shaqooyin waxaa jira aan shahaadooyin u baahnayn oo mararka qaarkood noloshaada wax badan taraya. Marka gabadha Ikhlaas ahayd way soo tagtay. Gabar waxaa jirta marka habaryarteed dhashay oo Manaal la dhaho. Gabadhaasi shirkad ayay ka shaqaysaa, waa gabar wax baratay. Manaal ayay u tagtay, waxay tiri: "Manaaley, adiga magaalada ka shaqaysaa, mid ka mid ah shirkadaha magaalada ku yaalla ka shaqaysaa. Walaalay, ani xaalkaygu aad buu adag yahay." Danteedii oo dhan bay u sheegatay. "Odagaygii wuu i furay, carruurta iguma biilo, dhaqaale ma haysto, guriga habaryarta iyo adeerka, yacni aabbahay iyo hooyaday gurigiisa, gurigooda ayaan ku noolahay. Waxay cunaan uunbaa la cunaa. Carruurta dee kabya karin bay rabaan. Hooyada iyo aabbahay hadday carruurta cunto ii siiyaan, dee carruurta waxay gashan lahaayeen lama hayo, waxaa noloshooda ku daberi lahaa. Ma saas ahaa? Waayahay, hadday saas tahay dhib male, shaqaan kuu raadinayaa. Magaalada haddaan shaqo ku helo waan kuu yeeraya, magaaladaan shaqo kaga raadinaya." "Haye walaalay Manaaley, waan kaa warsugayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, bal iigu soo dhaqso." Manaal "Waayahay," bay tiri. Manaal marka gabadhan ay habarwadaagta yihiin shaqo ayay u raadisay. Nasiib wanaag, shirkaddii ay ka shaqaynaysay ayay shaqo uga heshay. Ee isla markiiba way soo tagtay, waxay u timi Ikhlaas, waxay ku tiri: "Ikhlaas, isdiyaari, shaqo ayaan magaalada kaaga helay, gaar ahaan shirkadda aan ka shaqaynayay." Markaa Ikhlaas way faraxday, gabadha habaryartay dhashay u mahad celisay, way isdiyaarisay. Aabbaheed iyo hooyadeed ayay waxay u sheegtay inay magaalada shaqo ka heshay, halkaasna ay ka shaqaynayso. Wixii mushahara aan halkaa ka qaatana, waxay tiri, dee aniga iyo idinku waa wadaagaynaa. "Waayahay," bay dhaheen aabbihii hooyadii, "ducaan kuugu darnay, carruurtana annaga ku haynaynaa." "Haye," bay tiri. Gabadhii Manaal ahayd Ikhlaas bay soo kaxaysay, Ikhlaas bay magaaladii keentay. Ikhlaas shirkaddii bay ka shaqa bilowday. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, Ikhlaas magaaladan cidna kama garanayso ilaa mooyaane gabadha ay habarwadaagta yihiin ee Manaal ah. Marka maadaama dee magaalka aysan guri ku lahayn, Manaal ayaa gurigeeda dejisay. Manaal marka waxay degan tahay guri kira ah. Gurigaasi masquul buu leeyahay, jikuu leeyahay, ilaa laba qol buu ka kooban yahay. Guriga ayay tiri ila deg. Guriga ayay la degtay. Laakiin markii dambe waa la heshiiyey. Waxay tiri Ikhlaas way iskaratay. Dad mararka qaarkood waxaa jira hadday meesha ka shaqaynayaan, qof guriga ku dejiyo oo gurigaasi kira yahay, dee waa inaad iskarataa, dhahdaa dee qofkan maadaama shaqo i keenay, guriganna yacni kira uu yahay, waa inaan guriga kiradiisa la bixiyaa. Marka Ikhlaasna waxay tiri: "Idhegeyso Manaalay, gurigan kiradiisa haaf baa bixinaya, adna haaf baa bixinaysa. Yacni wax kastoo gurigan aan ka samaynayno, haddaan cunto karsanayno, raashinka haaf baa bixinaysa, adna haaf baa bixinaya, biyaha haaf baa bixinaysa, haaf, yacni wax kasta haaf haaf baan ka dhiganaynaa." "Waayahay," bay tiri Manaal. Manaalna arrinkaa way ku faraxday. Guriga kiradiisa saa uma badnayn. Si darteed marka bil kaste maalimaha fasaxa ee shaqada ay ka hesho ee gabadhan Ikhlaas ah, waxay aadi jirtay tuuladeeda, caruurteedii ayay u tegi jirtay, aabbaheedii hooyadeed ayay booqan jirtay, marka ayay ka imaan jirtay. Manaalna sidoo kale qoyskooda ayay u tegi jirtay, tuulada ayay ku nool yihiin, way booqan jirtay, kadibna way ka soo laaban jirtay. Labadoodu marka isku shaqo maaha, waa kala shaqo. Marka mararka qaarkood waxaa fasaxa Manaal oo waxay aadaa tuulada, mararka qaarkoodna waxaa fasaxa Ikhlaas oo waxay aadaa tuulada, caruurteeda iyo ehelkeeda iyo hooyadeed bay soo booqataa. Xaalku siduu sida uu ahaa, jawiga jawi degan lagu jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, Manaal iyo Ikhlaas oo isla socda ayaa meel dukaana waxay go'aansay inay wax ka gataan. Dukaankii bay yimaadeen, bagaash iyo waxyaalahay u baahnaayeen, sokor iyo waxaasay weydiiyeen, way ka gadgateen. Laakiin dukaanka waxaa jooga wiil dhalinyaro ah, kaas oo la dhaho Marwaan. Marwaan da'diisu waa da'da afartameeyada. Marka ninkaa dhalinyarada ah, Ikhlaas markay ishiisa sidaa ugu dhacday, gabadha quruxdeeda, hadalkeeda degan, xitiraamkeeda, wuu soo jiitay. Indhaha ayuu la raacaa, hadalka uunba wuxuu la sheekaystaa Ikhlaas, Manaalba uma jeedo. "Walaalaysee tahay? Xagee ka timi?" Maskiintan Ikhlaasa ayaduna way u warantaa: "Halkaasaa ka imi, waan fiicnahay, ma isbaran karnaa?" "Haa," ayay tiri. "Taleefon ma isticmaashaa?" "Haa," bay tiri. "Taleefonkaaga ma isiin kartaa?" "Haa." Way siisay taleefonkeedii, ee isla markaasna way ka tagtay. Alaabtii baa laga qaaday, gurigii baa la tegay. Laakiin dee nin taleefon qortay gabar muu dhaafayaa? Waa maya. Markiiba fariimuu usoo diray: "Waad qurux badan tahay, wallaahi qof kula midaa ma arag. Indhahaygu markay sidaa kuugu dhaceen qalbigaa gariiray, wuu booday." Markaa Ikhlaasna markay aragtay ninkan siduu u ammaanayo, de waxay tiri adigana.
Dee ninkaaga hore waa kala tagteene, nolosha sii wado. Waxay ugu warrantay marxaladeeda. Waxay u sheegtay inay tahay dee gabar lasoo furay, garoob ah, laba saddex carruur ah haysata. Runta ayay u sheegtay oo xaqiiqada ayay kala hadashay. Se darteed xaqiiqada la iskuma nocoyo runta. Waxau yidhi, waxaasi dhib male, anigaba nin aan weli guursan baan ahay, da'da afartameeyada jira. Marka ka waran xiriirkeenna haddii aan weyneyno? Waa caadi. Sida u sheekaysanayeen, xiriirkii markii hore uu iska yaryaraa, maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii weynaanayay, wuu sii siyaadayey, ilaa xiriirkii jacayl isku bedelay. La kulmo maalimaha qaar, meelaha dalxiiska lagu kulmo. Marka ninkan waxa uu degan yahay Marwaan la dhaho tuulo u jirta magaalada 4 ilaa 5 kilomitir. Sidoo kale waxa uu leeyahay mooto. Marka isagoo shaqadiisa markuu dhammaysto, dukaanku ka shaqeeyo, tuulada ayuu aadaa, mootadiisa ayuu kaxaystaa. Wakhtigu siduu u socdayba waxaa dhacday in xiriirkii iska weynaaday. Marka gabadhan Manaal ah xiriirkan way la socotaa, ay la leedahay habarwadaagteed Ikhlaas ninkan ah Marwaan. Saasay tahay, xiriirkii siduu u socday weynaantiisi weynaan wuu dhaafay. Marka qaarkood sidaa inii soo sheegayba, dee Manaal way tagtaay, waxay aadaa tuulada, laakiin xilliga fasaxa way Manaal tagtaa. Xilliga fasaxa Ikhlaas iyo Manaalna wuu iskhilaafsan yahay. Dee markay Manaal joogto Ikhlaas baa tagtaa, markay Ikhlaas joogtana Manaal baa tagtaa. Marka waxaa lasoo gaaray xilligii fasaxa ahayd ay tegi jirtay gabadhan la dhaho Manaal. Manaal marka way tagtay, gurigii yaa kusoo haray? Ikhlaas bas baa kusoo hartay. Se darteed Ikhlaas waxay iskala sheekaysataa Marwaanka isjeclaayeen, sida u wada sheekaysanayeen: xagee joogtaa? Shaqadaan joogaa. Xagee joogtaa? Gurigii baa joogaa. Ma kuu imaadaa? Haa, waad ii imaan kartaa. Waa uu soo tegey, wuu u yimi. Sida loo wada sheekaysanayey, loo wada kaftamayey, dee xiriirkii xiriir wuu dhaafay. Wax Alle og yahay ayaa dhex maray. Saasay tahay xiriirkooda wuu iska socday. Manaal way iska soo noqotay, way iska timi. Ninkii ahaa Marwaan gabadha uu iskala sheekaysanay Ikhlaas ah. Ikhlaas wuxuu ku yidhi, waa ku soo doonanayaa, waan ku guursanayaa, laakiin muddo yar ii kaada intaan isdiyaarinayo. Sidoo kale adigana waxa lagaaga baahan yahay inaad isdiyaarisid, caruuratan aad haysatid. Dee hadhowda gurigeenna haddaan keenno yaro buuqbuuq buu noqonayaa. Marka waxaa loo baahan yahay caruurta aabbahood inaad u geysid. Waayahay bay tiri Ikhlaas. Jacaylku mararka qaarkood doqon buu kaa dhigayaa. Saas ay tahay markiiba Ikhlaas way yeeshay. Gurigoodii bay ku noqotay tuuladii, caruurtii bay kaxaysay, aabbahood Weliid bay u tagtay. Ay tiri, waxaan kuu sheegaa anigahow, caruurtaada intaasoo sanaa soo hayay, noloshayda ayaan horey usii wadanayaa, caruurtaada igala wareeg. Weliid marka caruurtiisii wuu kala wareegay, isagaa haystoo biilanayay. Ikhlaasna waa iska soo noqotay, magaaladii ayay timi, shaqadeeda ayay iska wadatay. Siduu wakhtigu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday gabadhii Manaal aheyd ayaa xilligii fasaxeedii waxay aaday tuuladii. Yaa guriga jooga? Ikhlaas ayaa joogta. Sa darteed Ikhlaas ayaa guriga joogtay. Maalintii kale markii la gaaray, Manaal ayaa soo noqotay, guriga ayay timi, laakiin waxaa aragtay Ikhlaas oo guriga ka maqan, Ikhlaas aan joogin. Marka ayay istiri, allele, Ikhlaas waxaa dhici karta saaxiibkeed Marwaan inay la maqan tahay, ayadaa hadhowda imaanaysa. Waxba kama soo qaadin. Dabkii bay shiday, cunto ayay diyaarisay, weelka ayay dhaqday. Adigu xilliga cishaha la gaaray way yaabtay, ilaa wakhtiga gabadha Ikhlaasa ma soo noqon. Maxaa ku dhacay Ikhlaas? Ilaa xilligan see u maqnaan kartaa? Marka Manaal maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay, maadaamay saaxiib leedahay Ikhlaas, saaxiibkeed inay la joogto oo laga yaabo dee habeenka xilliga dambe inay timaado, guriga furihiisana way haysataa. Marka Manaal ayada hurdaa haysay iyo daal, isla markaba qolkeeda ay iska tagtay, way iska seexatay. Subaxii markii ay soo toostay, waxay aragtay inaysan weli imaan gabadhay habarwadaagta ahaayeen ee Ikhlaas aheyd. Way yaabtay, markiiba way soo baraarugtay, isla markaasba taleefankeeda ayay qaadatay, Ikhlaas ayay wacday, laakiin Ikhlaas taleefankeedu waa uu xiran yahay. Way yaabtay, Ikhlaas maxaa ku dhacay? Ilaa hadda see u imaan weyday? Macquul maaha taasi, waa inaan hadda tagaa, waa inaad tagaa dukaanka uu ka shaqaynayay Marwaan. Way soo tagtay, markiiba dukaankii Marwaan ka shaqaynay ayay timi. Waxaa aragtay Marwaan oo dukaanka jooga, uu camiran yahay oo furan yahay. Marwaan ayay ku tiri, Marwaanow, aawe Ikhlaas? Waxau yidhi, Ikhlaas ah, Ikhlaas dee xalay way ila joogtay, tuulada ila joogtay. Saacaddu markay ahayd 7da fiidnimo waxaan isiri soo kaxay oo xaafadeeda gey, laakiin dhibku wuxuu ka taagnaa mootadiiba iga xumaatay, iga kharaabtay. Sidaa darteed Nin aan saaxiibanahay gaarigiisa ayaan soo saaray, gabadhaa kaxay baan ku idhi, xaafadeeda gey. Ninkaas waa nin 50 sano jir ah, isagaa soo qaaday, mas-uul ah. Maysan gabadhu xaafadda imaan, soo xaafadda kuguma imaan? Marka Manaal baa tiri, may, gabadhu xaafadda iguma imaan. Saaka markii aan soo kacay maba joogtaba gabadhii. Xale waxaan islahaa way imaanaysaa, laakiin ma imaan. Subaxnimadii markaan waayeyna dee adigaan kuu imi. Taleefankeeda markaan garaacayna taleefankeedii waa uu xiran yahay. Markiiba wuu yaabay Marwaan. Maxaad leedahay haddaba? Waxaad leedahay Ikhlaas iima imaan? Ha, iima imaan. Taasi ma dhici karto, ina soo bixi. Isla markiiba ninkii dukaanka ayuu ka fasax qaatay, sidoo kale Manaalna shirkadda ay kasoo fasax qaadatay. Labadoodii waa lisa soo raacay. Baaritaan baa loo gudagalay in la baaro Ikhlaas. Isla markiiba Manaal iyo Marwaano isla socda ninkii uu ku soo daray ayay u tageen. Ninkii ayuu ku yidhi, aaway gabadhii aan kugu daray? Xalay maadan xaafadeedii geyn? May, ayuu yidhi, xaafadeedii ma geyn. Annagoo waddada soconna oo xaafadeedii aan u dhowahay, marka waxaa jira subermarket xaafadeeda u dhowo xoobaa u jira. Subermarketka markaa agmaray ayay tiri, ii jooji, subermarketkan ayaan alaab ka gadanayaa, xoobaa isaga ayaa laga yaaba inaan kusii daahee, yaanan waxba ku dhibin, iska sii soco, xaafaddii way dhowdahay, anigaa lagu tegaya. Waayahay baan ku idhi. Markaa gaarigayga way ka degtay, anigana waan soo noqday, xaafadayda ayaan iska imi, subermarketka ayaan ku dejiyey. Ma hubtaa? Ha, waan hubaa. Markiiba Marwaan iyo Manaal way soo carareen, subermarketka ayay yimaadeen. Subermarketka gabar ayaa iskale. Gabadhii subermarketka joogtay ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen, xalay Ikhlaas may kuu timi? Subermarketka ma kuugu timi? Haa, ayay tiri, way ii timi, ashyaal bay iga iibsatay, kadibna way baxday. Xagee ayay aaday? Gurigeeda ayay aaday. Yaab baa ka soo haray Manaal iyo Marwaan, sababtoo haddee gabadhu subermarketka ayay ka baxday, gurigana ma gaarin, subermarketkana way ka tagtay, xagee ayay qabatay? Markaa Manaal ayaa naxday. Gabadhu macquul maahan haddii subermarketka ka soo baxday. Dhalinyaro waxaa jira mararka qaarkood dadka dhibaato u geysta, kuwa maandooriye isticmaalaa jira, waddooyinka istaaga, dadka foodeeya, amay kuwaasi qaateen. Aa arrinkan booliska waa inaan ogeysiiyaa, haddii kale qaraabadu aniga ayay weydiinaysaa. Marwaan baa yidhi, may, booliska waxba ku degdegi mayne, baaritaanka ayaan sii wadaynaa. Marka Manaal iyo Marwaan siday u ordayeen, hadba gees u ordayeen, si kastay u baareen gabadha Ikhlaas aheed way waayeen. Marka Manaal taleefankeeda ayay qaadatay, habaryarteed oo tuulada joogta ayay la hadashay. Waxay tiri, habaryar, i dhegeyso, gabadha Ikhlaas aheyd ilaa hadda waan la'nahay. Wiilay saaxiib yihiin bay israaceen, kadib wiilku wuu soo diray, subermarket ayay timi. Subermarketka markii kasoo baxdayna gabadhii waaba la waayeyba. Ma iga hubtaa warka? Haa. Habaryartii way tagtay, hooyadii iyo aabihii Ikhlaas bay u tagtay, way u sheegtay. Hooyadii iyo aabihii way soo carareen, walaalihii waxay waceen Ikhlaas walaalkeedii, gabdhihii la walaalaha ahaa, dhammaan waa la soo tegay. Magaaladaa la yimi. Aawi gabadhii? Gabadhii lama hayo, waa la waayey. Xaggee ugu wardamaysay? Subermarketka iyadoo ka soo baxaysa. Si kastaan u baarnay Manaal iyo Marwaan, waxay dhaheen waan weynay. Markay qoyska arrinkaa arkeen, xarunta booliska ugu dhow ayay tageen. Waxay u sheegeen inay gabadhoodii la'san yihiin, ayadoo ay raacday wiil ay saaxiiba yihiin, wiilka gaari ku soo daray, kadibna gaariga subermarketka ku dejiyey. Subermarketka markay ka baxdayna gabadhii la waayey. Warbixintii oo dhan ayaa la qoray. Gabadha da'deedu waa meeqa? Waa 29 ilaa 30 sano jir. Yaa marka laga shakisan yahay? Marwaan. Isla markiiba Marwaan baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi, Marwaano, see wax u jiraan? Gabadhu saaxiibtaabay ahayd, soo maahan? Haa, buu yidhi. Xagee geysay? Fiidkii markay ahayd adigu waan israacnay, tuulada ayaan aadnay. Tuulada markaan aadnay, mootada iga xumaatay, gaari baan soo saaray, subermarket ku dejiyey. Subermarketkana alaab ayay ka iibsatay, way ka baxday. Marka ayaa gabadhii dadka ugu wardamaysaba meelay aaday kaala sheeg. Ma hubtaa hadalkaa? Haa. Ninkii weynaa ee gaariga gabadha kusoo qaaday baa lasoo qabtay. Gabadha xaggee ku dejisay? Subermarketka. Booliska way tageen, gabadhii subermarketka ayay u tageen. Gabadhii aawe? Gabadhee? Gabadhii gaari kugu agdejinayey. Gabadhaas alaab bay ga iibsatay, way baxday. Waayo, xaggee qabatay? Ma aragtay gaari ay raacday? Ciday raacday ma garanay, ayay tiri. Booliska markaa waxay bilaabeen xarumaha booliska oo kale magaalada inay warbixintaa gaarsiiyaan, haddii yacni wax caddaynaa la helo, yacni gabadha waayitaankeeda in ay usoo gudbiyaan. Sawiradii gabadha ayaa xarumaha kale oo booliska lagu faafiyey, laakiin gabadha waa la waayey, kaale sheeg meela aaday. Booliskii way yaabeen, waxay isdhaheen gabadha xaggee qabatay? Isla markaasna.
Way fakereen oo waxay isdheheen waxaa dhici karta in gabadhaasi cid ay magaalada iska yaqaaniin ay u tagtay, laakiin Manaal ayaa waxay ku tiri gabadhaas cid ay magaalada iska yaqaaniin ma jirto, aniga keliya iyo wiilkaa Marwaan la dhaho ayay magaalada naga taqaanaa, cid ehelkeedu magaalada deganna ma jirto. Waayahaye, Manaal xaggee qabatay? Boolisku way soo tageen, dadkii xaafaddii ay ku hareereysneed gabadhan Ikhlaas ay degneed ayay weydiiyeen, gabadhaa ma aragteen ayadoo cid raacaysa, ayadoo gaari raacaysa? Dadkii dhan waxay ugu jawaabeen maya, ma arag. Waayahay, gabadhaasi ciday hadda ka hor isku dhaceen, isqabteen ma jiraan? May, anagu ma arag, gabadhaasoo guriga ka baxda, shaqadeeda aada uun baan aragnay, laakiin gabadhaas cid iyadoo isqabanayaan ama cid ay dhibaata kala dhexayso maanan arag. Booliskii yaab baa ka soo haray, gabadhii meelay qabatay lama yaqaan. Xaalku markuu halkaa marayay, booliskiina si kasta ay gabadhii u baareen waayeen meelay jaan iyo cirib dhigtay, may nooshahay, may dhimatay, raq iyo ruuxba lama hayo. Xaalku isagoo cirka isku shareeray, qoyskii Ikhlaas gees bay ka raadinayaan, booliskii gees bay ka baarayaan. Sidii gabadhi loo baaray markii la waayey, booliska ay quus gaareen. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, waxaa jiray nin beeraley ah. Ninkaa beeraleyda ah magaalada koonaheeda ayuu beer ku leeyahay. Marka ninkaasi markuu beerta ka soo socdo, yacni markuu beerta ka soo baxayo, waxaa jirta meel kayma ah uu soo dhex maro, yacni waddada beerta ka imaanaysa ayaa kayma soo dhex marta. Kaymaha ayuu soo dhex maray. Isagoo kaymaha dhex socda ayuu wax ku dhex arkay geedaha dhexdooda shandad dumar. Shandadaa dumar markuu arkay waa uu yaabay, shandadu iyo halkan kaga dhacday. Shandadii ayuu qabtay, waa uu furay. Waxa uu ku arkay kaar buu ku arkay, sidoo kale kareem ayuu ku arkay, sidoo kale wuxuu ku arkay alaabo la isku qurxiyo, yacni dee alaabaha dumarku ay qaataan ayuu shandadaa ku arkay. Sidoo kale taleefon ayuu ku arkay. Waa uu yaabay ninkii. Qof ayaan u malaynaya, ayuu yidhi, shandadani inay halkan kaga dhacday ee waa inaan qaadaayo xarunta booliska geeyaa. Qofkaasna isagoo yacni cabanaya xarunta booliska ayuu tegi doonaa, kadibna shandadiisa sida ayuu ku heli doonaa. Isla markiiba ninkii beeraleydahaa waa uu soo tegey, xarunta booliska ugu dhow ayuu yimi, shandadii ayuu geeyey. Waxa uu yidhi, shandadaas anigoo beerteeda ka soo socda meel kaymoo ka soo horreysa ayaan ka helay, alaabihii dumarka ayaa ku jira. Waxaa dhici karta qofka dumarka oo shandada leh isagoo hadhowda raadinaya dacwadda shandada ku saabsan inuu nii soo gudbiyo. Marka shandada qofka iskale siiya. Shandadii ayaa la eegay, waxaba ku jira yacni aqoonsigii gabadha ayaa ku jira. Aqoonsigii markii la arkay, taleefanka la fiiriyey, taleefanka waaba lambarkii gabadha Ikhlaas aheyd. Marka xarunta booliska warbixinta Ikhlaas weyba sii haysayba, sababtoo ah Ikhlaas markii la waayey xarumaha booliska magaalada ku yaalloo dhan warbixinta waa la gaarsiiyey. Isla markiiba waxaa lala hadlay ehelkii gabadha, sidoo kale dembibaarihii kiiska gacanta ku hayay xaruntii baa loogu yeeray. Waxaa la yidhi alaabtan ayaan haynaa, ninkan ayaana soo gaarsiiyey. Meesha ayay yimaadeen. Ninkii ayaa wuxuu ku dhahay dembibaarihii kiiska gacanta ku hayay, niyow idhigayso, meesha aad boorsadan ka soo heshay maadna geyn kartaa? Haa buu yidhi. Ina soo bixi baa lagu yidhi. Waa la soo kaxeeyey, kayntii ayuu geeyey halkii uu boorsada ka soo helay. Dee waad garanaysaan dadka beeraha iska layo, dadka xoolaha raacayo, meeshay marmaraan way adagtahay say ku ilaawaan. Isla meeshii markuu geeyey, dembaarihii kiiska gacanta ku hayay ciidankii ayuu wuxuu ku amray inay kaynta baaraan. Ciidankii kaynta markay baaritaanka sida ugu dhaqaaqeenba, ayagoona wax badan baarinba, meesha shandada laga helay meel u dhowba waxay ku arkeen gabar qaab la yaab leh dhirta ugu dhex jirta. Gabadhaasi dhanka dhabardhabarka ayay u jiiftaa. Isla markiiba taliyihii ayay u yeereen, ciidanka ayaa isugu soo ururay. Gabadha markii la eegay, cunaha ayaa laga dalooliyey, oo halkaa cunaha intii wax laga gashay ayaa xagga dambe ee surka ah laga saaray. Shaygaas waxaad u malaysaa cunaha laga gashay inuu waran yahay. Sidaasay tahay gabadhii markii la eegay, sidoo kale waxaa la arkay garaacitaan daran in loo geystay. Isla markiiba meesha ayaa laga qaaday. Wax caddaymaa meesha lagama helin ilaa shandadaas odaygu uu soo qaaday mooyaane. Dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey si gabadhan baaritaan ugu sameeyo, sababta geerideedana u sheego. Dhakhtarka sharciga markuu baaray, wuxuu caddeeyey gabadhan inay la kulantay garaacitaan aad u daran, si xun loo garaacay, ilaa xaggaa sare ee madaxa foodda ah ul lagala dhacay, ushaa darteedna ay u dhimatay. Ushaas lala dhacayna qoorta intii laga gashay ba xagga gale, yacni intii dhuunta laga gashay ba xagga kaleo qoorta laga sii saaray. Ushaasina Sidii warankii oo kale ayaa af loogu yeelay, afka ayaa keenayna inay yacni qoorta ka dhex baxdo. Sidoo kale dhakhtarka sharciga waxa uu sheegay in gabadhan shaqsigu uu gacmaha ku dhegay. Saasay tahay, wuxuu sheegay gabadhan inaan wax xadgudubaa loo geysan. Wakhtiga gabadhaa la dilina ay tahay xilliga habeenkii gabadhaa la waayey, saacad ilaa 2 saac kadib in la dilay. Shaqsiga dilayna xataa midi uma adeegsan, xaasidnimadiisa cunaha ayuu ul ka geliyey, ul buu midi uga dhigay, cunaha ka dhex saaray. Saasay tahay, boolisku waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan. Haddana dhakhtarka sharciga waxa uu sheegay gabadhan inay cid xiriir la samaysay, laakiin aan lagu xadgudbin. Intaan la dilin ka hor bay gabadhu xiriir soo samaysay buu yidhi, laakiin markii la dilay, wakhtiyadaa la dilay, wax mataqaanaa xadgudubaa looma geysan. Laakiin intaan la dilin ka hor gabadha muddo ilaa 5 saac, 6 saac, 7 saac ka hor ah ayay xiriir soo samaysay. Saas ay tahay, booliskii markiiba baaritaan ayay ku dhaqaaqeen. Sidoo kale farihii ayaa la baaray, laakiin saasay tahay wax fara ah oo caddaynaa lagama helin. Lama garanayo yacni cidda gabadhan dishay. Markaa booliskii way yaabeen, arrinkan yaa ka damayn karaa, yaa gabadhan dili karaa? Waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Marwaan, waa ninkii dee gabadha xiriirka kala dhexeeyey, isaga uunbaa shakiga ugu badan dusha ka saaran yahay. Haddaba saaxiibayaal, halkan markay marayso, aaway dembibaarayaasha ku xirnaa janaalkeena Iftiin Show? Dembibaarayaasha faraha ku xirnaa, dembibaarayaal, yaad u malaynaysaan inuu dilaagu yahay? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Halka anagu ka gudbin, waxaa la rabaa inaad soo qortid "Waxaan u malaynayaa dilaagu inuu yahay hebel hebel." Laakiin qisada haddaad dhamaysato, hadhowda commentiga kusoo qortid dilaagu waa shakhsiga, yacni dembibaaristaadu weli ma dhammaystirna. Yaanan warka inila sii geline, aan qisada sii wadano. Markaa booliskii waxay u yimaadeen ninkii Marwaan ahaa. Waxaa la yidhi, "Marwaano, adigaa gabadha dilay soo maahan?" Marwaan wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Idhegaysta, aniga gabadhaa ma dilin, sabab aan ku dilo ma jirto. Aniga gabadhaa xiriir baa naga dhexeeyey, waan isjeclayn. Saasay tahayna waxaan rabay gabadhaa inaan guursado. Haddaba arrinka keenaya inaan gabadhaa dilo maxay tahay? Aniga dee gabadha gaari baan kusoo daray, gaariga supermarketka ayuu ku dejiyey. Supermarketka markii lagu dejiyey kadib baa la waayey. Aniga haddaan rabo inaan dilo, de markay tuuladeeda joogtay ayaaba dili lahaaye. Sidee hadda dembigan ugu lug yeelanayaa? Aniga gabadhaas waan jeclahay, dil iyo waxyaalahaas uma quurin. Aniga iyadana ma dilin, mustaqbal baan ka lahaa, xiriir baa naga dhexeeyey, arrinku saas uu ahaa." Dembaaruhu marka hadallada, yacni su-aalaha la weydiinaya siduu uga jawaabaya Marwaan markuu arkay, wuxuu dareemay inuusan Marwaan arrinakan wax luga uusan ku lahayn. Sidoo kale dee wax caddayna oo caddaynaya kiiska inuu lug ku leeyahay ma jiro, sababtoo isagoo gaaribu kusoo daray, gaarigii supermarketka tiri ugu dejiyey, supermarketka markii lagu dejiyey kadib baa la waayey. Haddaba gabadha xilligaa kadib yaa qaatay, yaa kaxaystay? Arrinkaasi dembaari la yaab bay ku noqotay. Dembaari markuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyey, wuxuu isweydiiyey gabadhan cidda qaadatay hadday ahaan lahaayeen tuugo, yacni boorsadeeda lacag baa ku jirtay, lacagta lagama qaadan. Xataa boorsadeeda waxaa ku jira alaabtii ay supermarketka ka soo gadatay, cidna kama qaadan. Sidoo kale gabadhan laguma xadgudbin. Haddii uu rabo shaqsiyada damacsan oo raba dee inuu ku xadgudbo, dee gabadha waa la kufsan lahaa, gabadha lama kufsan. Waayahaye, qofka dilaaga ah gabadhan sababta u dilay waa maxay? Dambaari markuu fakaray, waxa uu soo saaray dilaagan gabadha sababta u dilay inay tahay aargudsi inuu yahay. Yacni markii qofkii waxba aan laga xadin, lagu xadgudbin, shayga ugu dhow oo lagu dili karo waa aargudsi. Haddaba gabadhan yee cadowada ka dhexaysay? Yee yacni hadda ka hor isku dhaceen? Yee isdagaaleen? Yaa u hayay xiqdi iyo xaasidnimo? Dambaari wuu fakaray. Qofka keliya ee warbixinada noocaas oo kale laga heli karo ama dee gabadhan wax badan ka og waa gabadha ay isku guriga joogaan ee Manaal ah. Dambaari marka wuxuu go'aansaday in uu Manaal u tago. Waa uu soo tegey, Manaal ayuu u yimi. Manaal ayuu wuxuu ku yidhi, "Manaalay, waxaan ogahay gabadhan waxaad ka og tahay, xataa waalidkeed iyo walaalaheed inaysan ka ogeyn." Manaal baa tiri, "Dembi baari, maxaad ula jeedaa?" Waxa uu yidhi, "Adigii gabadhan isku guri ayaad joogtaan, saaxiibo ayaad tihiin, shaqo ayaad usoo heshay, isku goob ayaad ka shaqaysaan. Dee gabadhan siraheedoo dhan adigu waad haysaa, oo dee qofkaad isla seexataan oo cuntada isla cuntaan oo saaxiibaad tihiin oo guriga isla joogtaan, isku meesha aad ka shaqaysaan oo habarwadaagta aad tihiin, dee see macquul ku noqonayn in hadan siraheeda hayn? Marka maadaama gabadhan siraheeda og tahay, waxaad noo sheegtaa cid gabadhan dhibaata ay kala dhexayso, ciday hadda ka hor isku dhaceen, cid hadda ka hor yacni u hanjabtay." Markaa Manaal baa tiri, "Taliya, i dhegeyso, gabadhaas yacni cid ay hadda ka hor isku dhaceen ma jirin, ciday u hanjabtay ma jirin.
Yacni gabadhaas cid aan isleeyahay alleele ciddaasi ciddaas ayaa dishay gabadhaad habarwadaagta tihiin Ikhlaas ma jirto, laakiin hal macluumaad oo ku anfacaya ayaan hayaa. Macluumaadkan ma aqaan inuu dilaaga ku gaarsiinayo iyo inuusan ku gaarsiinayn. Waa maxay macluumaadkaasi? Nala wadaag Manaaley. Wax allaale wixii aad macluumaad gabadha ka haysid waa inaad noo sheegtaa, sababtoo macluumaad walbe waddo ayuu noo furayaa. Waxaan ku ogaan karnaa dilaaga, waxyaalo kale ayuu noo faa'iideyn karaaye, bal nala wadaag. Waxay tiri waxaa jira gabadhaas odaygeeda hore ee Weliid. Haye, Weliid meesha muxuu ka qabanayaa? Weliid muxuu ahaa isagu? Weliid gabadhaas way kala tageen. Dee ninkaa hadday kala tageen, maxaa meesha soo gelinaya? Ninkaasi magaalada kuma noola, waxa uu ku nool yahay tuulada. Dee Manaale, ciyaarta naga daa, dambaarihii baa yidhi. Nin tuulada ku nool oo haddana dee gabadha ay kala tageen, waa maxay dee cadowtinimada ka dhaxayn karta? Waana maxay sababta kiiskiisa usoo hadal qaaday, yacni arrinkiisa aad usoo hadal qaaday? Waxay tiri sababtu waxa weeye anaa warbixin badan ku haya dembaare. Oo kaadi u kaadi. Dembaari baa yidhi waayahay, soo qof warbixintaad haysid. Waxay tiri hadda kahor waxaa dhacday, aniga tuulada ayaan tegey. Markaa maalin maalimaha ka mid ah anigoo tuulada ka soo socda, Weliid baa ii yimi. Waxa uu yidhi fariin ayaa rabaa inaad iga gaarsiisid Ikhlaas. Waxaan ku yidhi fariintaas waa maxay? Waxa uu yidhi anigu waan ogahay Ikhlaas inaan khalad weyn ka galay, waan ku khaldamay gabadhaas, ayadoo furiin rabin ayaan furay, xataa ergal la iisoo diray. Saasay tahay bini aadan baan ahay, bini aadanku wuu khaldamaa, alle ayaan khaldamin. Marka waxaan rabaa khaladkayga inaan ka soo noqdo, gabadha aan dib ugu noqdo oo aan guursado. Marka markaad u tagtid gabadhaad habarwadaagta tihiin ee Ikhlaas, waxaad ku dhahdaa ninkaaga hore Weliid waxa uu kugu yidhi wixii iga tegay khalad dhacay ayay ahaayeen, laakiin waxaan doonayaa si cusub inaan nolol u bilaabanno, nolol cusub aan bilaabanno, wixii horena aan iska ilowno, arrinka iga gaarsii. Waayahay baan ku idhi. Markiiba waan soo tegey. Sidaan usoo socday magaalada ayaan imi, kadibna guriga ayaan imi. Inaa ebreeday Ikhlaas baan la kulmay. Waxaan ku yidhi Ikhlaas, i dhegeyso, ninkaagii hore ee Weliid ayaa maanta warbixin iisoo dhiibay. Waxay tiri warbixintu waa maxay? Ninkaas wuxuu doonayaa inuu kugu noqdo. Waxa uu yidhi wixii hore oo dhan khalad iga dhacay ayay ahaayeen, waxa waan iska ilaaweynaa, nolol cusub ayaan bilaabanaynaa, nolosha hore yacni mugdi aan soo marnay baa ka soo qaadaynaa. Marka walaalay, maa ninkaagii hore maadaamuu saas dhan kuu doonayo maad iskaga noqotid, carruurtaada aad iska haysatid? Ikhlaas ayaa tiri walle ka tahay ninkaasi, xataa hadduu jilbahayga qabsado i baryo, marnaba lagama yaabo inaan ku noqdo. Saaxiibii, aniga talaan ku siinayaa. Ikhlaasay, waxani waa nolol, bini aadanka dhan baa khaldama. Qofku hadduu khaladkiisa ka soo noqdo waa la iska cafiyaa. Marka ninkaaga iska cafi, hadda shaqsi ka shallaynaya wuxuu sameeyey ayay u eg tahay. Ikhlaas baa igu tiri idhegayso Manaaley, adiga waxba kuguma dhicin, laakiin qofkay ushu gaartay ee ku dhacday waa aniga. Ninkaas dhibaatadiisa anigaa garanaya, shaqsigu yahay aniga aqaan. Anigoo doonaya inuusan i furin, anigoo doonaya gurigiisa inaan ku noqdo, xataa odayaal erga ay u tageen si arrinkeenna uu u xaliyaan, arrinkaasoo dhan wuu diiday. Sidoo kale anigoo baryo le furiinka ma doonaya ka noqo, waa uu diiday. Dee maanta ma ninka noloshayda sidaa yacni u soo galay oo isoo garaaco isoo dilay, sidoo kalena xataa carruurteyda diiday inuu biil siiyo, yacni markaan guriga u kaxaystay, anigu markaan maanta dee shirkad ka shaqeeyey, isku filnaansho aan gaaray, carruurteyda aan biishay, miyaa ninkaas ku noqonayaa? Wallay ka tahay ninkaa ku noqon maayo. Ilaah bay ka tahay inaanan weliga ku noqonayn. Marka haddii aad mar kale tuulada ku noqotid aad aragtid, waxaad ku dhahdaa waxay kugu tiri Ikhlaas, ha ku riyoon inaan kugu soo noqdo, waa habeenkii xalay oo tegey inaad mar kale ninkayga noqotid. Waayahay baan idhi. Markaa waxaa dhacday maalinta kale aan tuulada ku noqday, ninkii Weliid ahayd ayaan is aragnay. Weliid markaan is aragnay arrinka ayaan u sheegay. Waxaan ku yidhi idhegayso, in adeertay Ikhlaas maskiintu hadalkaaga markaan u sheegay way oyday. Ayaduna waxay tiri dhaar waxay ku martay inaysan marnaba kugu noqonayn. Marka ayuu wuxuu igu yidhi hadday saas tahay taleefon lambarkeeda ma isiin kartaa, inaan la hadlo ayaan rabaa. Laakiin arrinkaa markii hore aniga waxay igala dardaarmatay in habreeday Ikhlaas oo tiri ilaah baan kugu dhaariyey ninkaa lambarkayga ha siin. Anigana marka lambarkii Ikhlaas maba siinba. Waxaan ku yidhi lambarkeeda ma hayo, sababto waxaan ogahay inay Ikhlaas ii diiday. Aniga marka waan iskaga soo tegey, waxaan iska joogay tuuladayda. Marka ayuu dhahaa in adeertaa waan jeclahay, waxaan rabaa arrinkeeda inaan guda galo, Xaliyo. Waxaan ku yidhi, niyo waxaan kuu sheegaa, gabadhaas adiga way kaa quusatay, hadda mustaqbal baad samaysan kartaa, gabar kale ayaad guursan kartaa. Marka gabar kale raadso, gabadhan way ku nacday, mar dambana kugu soo noqon mayso, ka samir. Yacni shaygaasi waa uu tegey, soo maahan? Mar way adag tahay inuu kuu soo noqdo. Marka iyaduna si ay kugu soo noqdo way adag tahaye, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, iska ilow gabadhaas. Marka ayuu yidhi, aa sidaa ku ilaawi maayo. Almuhiim, aniga waan iskaga soo tegey, dib ayaan isaga soo noqday. Ikhlaas ayaan u imi. Ikhlaas waxaan ku yidhi, ninkaasi yacni waxa uu yidhi gabadhaas si fudud kaga hari maayo. Marka Ikhlaas baa tiri, siduu doona ha yeelo. Marka Ikhlaas iyo ninkan Marwaana ayaa xiriir yeeshay. Si darteed maalin kale ayuu wuxuu igu yidhi, anoo tuulada u socda iga hor yimi Weliid, iga waran Ikhlaas? Waxaan ku yidhi, gabadha isaga har, hadda nin kale ayay xiriir la leedahay, nolol kale ayay samaysatay. Markaa indhihiisa cara ayaa ka muuqatay, wejigiisana wuu isbedelay. Marka aniga waan iskaga soo tegey, tuulada, guriga ayaan kusoo noqday. Ninkaa waqtiga ayaa igu dambeysay. Arrinkaasna intuusan dilku dhicin 15 ilaa 20 cisho ka hor ayay ahayd. Dee ninkaasi anigu aan kulannay oo dee gabadha arrimaheeda iga waraystay. Waayahay buu yidhi dambaarihii. Dambaarihii markiiba wuu soo tegey, ciidan buu soo kaxaystay, tuulada ayuu yimi, ninkii Weliid ahaa ayuu soo xiray. Ee isla markiiba waxa la keenay xarunta booliska. Weliid ayaa lagu yidhi, haye Weliidow, adiga xaaskaaga hore Ikhlaas dilay, soo ma ahan? Weliid baa yaabay. Demi baare, maxaad ku hadlaysaa? Aniga see Ikhlaas u dilaa? Sababtan gabadha u dilay waa maxay? Aniga gabadhaasi mar hore ayaan kala tagnay, waxa isukaya keenaya muxuu noqon karaa? Waxaa la yidhi, haye, warbixintaada inaadan la socon baad u malaysay. Gabadha adeero maalimihii ugu dambeysay waxaad doonaysay inaad soo ceshato, ayaduna way kaa diiday. Waxa uu yidhi, taasi waa xaqiiqo, waa rabay gabadha inaan soo ceshto, sababtoo ah carruurtii ayaan hayay. Marka waxaan is carruurtaada hooyadood u soo celi, nolosha hore aad soo marteen iska ilaawa, nolol cusub samaysta. Gabadha ay habarwadaagta yihiin ayaan arrinkaa kala hadlay. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaan soo ceshto Ikhlaas. Laakiin Ikhlaas markaan gabadha arrimaheeda kala hadlay, aan ku idhi fariinta iga gaarsii, waxay ii sheegtay Ikhlaas inay i diiday. Markii gabadhaasi ii soo gaarsiisay inay Ikhlaas i diiday, aniga aabbaheed ayaan u tegey, walaalaheed ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi, Ikhlaas ayaan doonayaa, khalad ayaan ka galay, inay cafiso ayaan rabaa, inaan dib u soo ceshto. Marka aabbaheed iyo walaalaheed markaan ku dul calaacalay, gabadhooda Ikhlaas ayay la hadleen, arrinka ayay la wadaageen, ninkaaga inuu ku soo ceshto ayuu rabaa, u soo noqo. Laakiin Ikhlaas waxay tiri, walaalaheedna waxay ku tiri, walaalayaal, aabbaheed iyo hooyadeedna waxay ku tiri, aabiyo hooyo, waad ogtiin dee ninkaasi wuxuu ila maray, siduu ii galay, ninka noocaasa yacni inaan ku noqdo waa habeenkii xalay oo tegey, way adag tahay inaan mar labaad noloshayda isaga kusoo biiriyo. Ilaah bay ka tahay haddii caalamka waxaa rag jooga oo dhan isaga keliguu ka soo haro, yacni ninkaas lagama yaabo marnaba inaan ku noqdo. Markii arrinkaa go'aan ku qaadatay, dee aabbaheedii, hooyadeedii, walaalaheed arrinka ayay la soo wadaageen. Markaa dembaarihii arrinka wuxuu weydiiyey aabbihii iyo walaalihii Ikhlaas. Markaa aabbihii Ikhlaas wuxuu yidhi, haa, waa runtiis, marar fara badan ayuu nagu soo noqnoqday isagoo doonaya gabadha inuu soo ceshto. Gabadhi markaan la hadlana way diiday. Marka aniga waxaan garanayay ninkaas yacni gabadheeda khaladku ka galay. Xataa anagoo erga ayaan hadda ka hor u tagnay si aan gabadha dib ugu celinno, laakiin isagu waa naga diiday arrinkaas. Sa darteed waxaan ku idhi, adiga waaga hore diiday, dee haddana gabadhu iyadaa ku diiday, faraha ka qaado, nolol iska samayso. Marka arrinkaas wuu noogu yimi ninkaasi. Markii dambaarihii arrinkaa ogaaday, Weliid ayuu wax ku yidhi, waayahaye Weliidow, galabtaa markay saacaddu intaa ahayd xaggee ayaad joogtay? Weliid ayaa yidhi, aniga markay saacaddu halkaa ahayd hebel ayaan la joogay, beerta ayaan ku sugnaa, tuuladeeda ku taalla. Hebelka aad la joogtay waa kee? Waa saaxiibkii, magaciisa Faaruuq ayaa la dhahaa. Faaruuq ahaa, Faaruuq tuuladee jooga? Tuuladaan degannahay tuulada ku xigta ayuu joogaa. Waayahay, waayahay. Isla markiiba booliskii way soo tageen, waxay yimaadeen tuuladii Faaruuq joogay. Faaruuq ayaa lasoo qabtay. Faaruuq markaa gaari buu leeyahay, gaarigiisu waa gaari qadiimi ah. Faaruuq sidii loo soo waday xarunta booliska ayaa la keenay. Dembibaaraha kiisa kambaarayey, dembibaare aad u caqli badan ayuu ahaa. Faaruuq ayuu qol geystay. Kadibna qolku wuxuu leeyahay bahal qofka codkiisa aan laga maqlin. Markaa intuu soo kaxeeyey ayuu wuxuu keenay qolkii uu ku jiray ninkii ahaa Weliid. Waxau ku yidhi, ninkaa ma garanaysaa? Haa, ayuu yidhi, waa saaxiibkii Weliid. Dhegeysanayahow, saaxiibkaa Weliid wax walba wuu qirtay, wax walbe.
Yacni gabadha aad disheen ku saabsan isagu wuu qirtay, laakiin kelmadaha afkiisa ka soo baxo dhan aniga waan hayaa. Saasay tahay, aniga waxaan ka jeclahay inaad adiga afkaaga wax walba aan ka maqlo, sidee wax u dhaceen. Marka ninkii aan sidaa ku iri buu yidhi dembaarihii, ninkii wuu khalkhalay. Waxa uu yidhi, ma kuu sheegay arrinkaas? Haa, wuu ii sheegay xaaskiisa hore uu furay inuu dilay. Dembaare, aniga dembigaa wax luga aan ku leeyahay ma jirto, xaqiiqada ayaan ku sheegaya. Waaye xaqiiqadu see weeye? Waxa uu yidhi gabadhaas Ikhlaas ah gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Gabadha marka maadaama ay kala tageen Weliid iyo gabadhaasi, Weliid maalimihii dambe gabadha carruurta ayay usoo celisay. Weliid marka Ikhlaas markastay tuuladu timaado, dee gabadha sidii hore way kasii qurux badnaanaysaaba. Weliid marka waxa uu yidhi, gabadha khalad baan ka galay saaxiibo, waxaan doonayaa inaan soo ceshto. Waxaan ku yidhi, saaxiibo, dee gabadhaasi may ku ogolaanaysaa ayadoo khaladka la ogi aad ka gashay? Dee anigii Weliidna wax walbaan isku sheegan jirnay. Weliid baa wuxuu igu yidhi, dhib ma leh, inay aqbasho ayaa dhici karta. Marka gabadha habar wadaagteed Manaal ayuu warbixin u faray. Warbixintii way kusoo jawaab celisay. Waxay Manaal noo sheegtay in ay diiday Ikhlaas inuu Weliid guursado. Weliid markaa arrinkaas uu ka xanaaqay, ehelka gabadha ayuu u tegay, walaalaheed, cid walba u tegay. Gabadha cid walboo la hadasha Weliid way diidaa. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah Manaal ay dee Weliid iyadoo tuulada u socota ay kulmeen. Marka Weliid waxay u sheegtay in gabadha wiil dhalinyaro oo Marwaan la dhaho inay xiriir la leedahay. Arrinkaa Weliid markuu maqlay aad buu u carooday, waa uu xanaaqay. Wiilkaas waxay u sheegtay inuu mooto leeyahay, mootada ay wada raacaan. Marka waxay tiri, wiilkaas ayaa gabadhaas guursan doonee, niyo faraha ka qaad. Marka saaxiibkii Weliid aniga ayuu ii yimi, wuxuu yidhi, saaxiib ku sheegahaa gabadhaas nin kale ayay xiriir la leedahay gabadha, marka waxaan doonayaa inaan ilaaliyo, gaarigaaga inuu soo kaxay. Waxaan ku yidhi, Weliidow, maad waalan tahay? Dee gabadha nin kale hadday xiriir la leedahay, gabadha hadda adiga ma qabtid, xaaskaaga ma ahan, inaad faraha ka qaadid weeye. May, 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 saaxiib, gabadha waan jeclahay, waa ilaashanayaa, ee adiga gaarigaaga maad igu caawin kartaa, ma igu kaxkaxayn kartaa? Haa baan ku idhi. Marka maalin maalimaha ka mid ah waan soo tagnay, gaariga ayaan soo kaxaysanay, magaalada ayaan nimi. Waxaan aragnay xilli galab ah wiilkaasoo gabadha mooto ku qaadaya ee isla markaasna tuuladooda u wada. Waan ka dabagalnay, waa daba soconnay. Sidaan u daba soconnay tuuladooda ayuu galay. Marka annagu tuuladooda kama dabageli karno, waan iska soo noqonnay. Haddana maalinta kale markii la gaaray xilligii oo kale, mootadii ayuu ku wadaa gabadhi, tuuladooda ayuu u wadaa. Marka waqtigaas saacaddu waxay ahayd 3dii ilaa 4 saac oo yacni galabnimo, yacni 10ka ilaa 9ka galabnimo u dhigantaa, qofba sibuu u yaqaanaa. Marka annaguna gaariga ayaan wadanay, waan iska dabagalnay, tuuladii ayay galeen. Tuuladooda haddaan galno waa baxar, oo sababtaa tuulada dee dadka jooga way isgaranayaan, oo gabadhaas Ikhlaasaana wayna garanaysaa. Marka annaga bannaanka ayaan iskaga sugnay. Sida aan bannaanka isaga sugaynay, saacaddu markay ahayd adigu 6dii maqrib, salaaddii maqrib kadib, 1dii, yani 7dii fiidnimo meelaha markay ahayd, cisho uu soo dhowaa, ayaa waxaan aragnay gaari tuulada ka soo baxaya. Marka gaariga aan aragnay, leerka ayaan ku shidanay. Waxaan aragnay gaarigaa shirka hore inay Ikhlaas saaran tahay. Ikhlaasna nin 50 jir ah meelahaas ayaa gaariga ku waday. Annaguna marka si tartiiba ayaan usoo dabagalnay gaarigaasi siduu usoo socday. Ileen magaalada iyo dee tuuladu wax badan iskuma jiraane, supermarket ayuu gabadhi ku dejiyey. Supermarketka ayay gashay. Welina supermarketka banaankiisana istaaji buu yidhi. Banaankiisa ayaan istaagnay. Kadibna gabadhi supermarketka ayay kasoo baxday intay alaab soo iibsatay, ayadoo dhanka gurigeeda usii socota. Welid ayaa gaariga ka degay. Kadibna Ikhlaas ayuu la hadlay. Ikhlaas, kaalay, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Ikhlaas way yaabtay. Weliid, ma adiga? Maxaa kugu dhacay? Maxaa xaggan ku keenay? Ayay ku tiri. Waxa uu yidhi, adiga, aniga waxaan rabaa inaan kugu noqdo. Ee gabaray, waan arkaa wiilka aad la socotid, wiilka waxaan doonayaa inaad faraha ka qaadid. Ceeb ayay tahay inaan kugu arko wiilka adoo la socda, yacni waa dhibsanayaa, ceeb ayay arrinkaas kugu tahay, mar dambe kuguma arki karo. Gabadhi way yaabtay, waxay ku tiri, yaa tahay, yaa tahay adiga? Adiga yaa tahay? Isku hesheeg. Walaalkay ma tihid, ina adeerkay ma tihid, sidoo kale habarwadaagay ma tihid. Yaa tahay? Bal ii sheeg. Haddii aad yacni wax ii ahaan laheyd ama wax isku ahaan laheen, dee waa suurtagal inaad i celisid, laakiin adiga iyo aniga hore ayaan isku soo guursanay, haddana waa i furtay. Dee aniga noloshayda saa raba ayaan u wadanayaa. Adiga mas-uuliyad noloshayda kaama saarna, anigana mas-uuliyad noloshaada igama saarna, ee adeero ina kala dhaqaaji. Markaa wuu xanaaqay, madaxa ayuu wax kaga dhuftay ul uu watay. Gabadh dhulka ayay ku dhacday. Isla marka wuu soo qaaday gaariga, xaggiisa dambe ayuu furay, xaggiisa dambe ayuu ku tuuray. Naga kaxay meesha, ayuu yidhi. Welida waxaan ku yidhi, maxaad wadaa? Waxuu yidhi, gabadha ayaan la hadlayaa, xaalkeeda waa dejin doonaa, aniga iyaduna isfahmi doonaa.
Waayay baan ku yidhi. Gaariga ayaan kaxeeyey, magaalada koonaheeda ayaan tagnay, meel kayma ah. Markaan halkaa tagnay, gabadhii waqtigaa miirkeeda ayaa si tartiib tartiiba ugu soo noqday. Waliid ayaa gabadhii gaariga ka dejiyey, ina soo bixi buu yidhi. Meel geesa ayuu la tegey. Gabadhii isagu waxay bilaabeen inay wada hadlaan. Meel aniga iga qarsoon ayay tageen. Aniga marka waxaan islahaa Waliid xaalka wuu soo dejin doonaa, gabadhana yacni wuu kasoo dhaadhacsiin doonaa inuu guursanayo. Saasay tahay, aniga gaariga dhexdiisa ayaan iskaga sugayey. Cabaar kadib buuq ayaan maqlay. Saasay tahay, wax yar kadib buuqa aan maqlayay ayaa aamus isku bedelay iyo qayladii. Isla markiiba Waliid oo socda ayaa igu soo noqday. Gabadhii ma wado. Waan yaabay. Welidow, aaway gabadhii? Xagee ayaad gabadhii geysay? Dhimale, dhimale, gaariga kaxay, kaxay, kaxay. War gabadhi aawe? May, gaariga kaxay, adiga iska dhaafo. Waayahay, gaarigii baan kaxeeyey. Cabaar markaan waday ayaan ku yidhi, saaxiibo, see waxu jiraan? Aaway gabadhii? Waxuu yidhi, niyahow, gabadhii anigii gabadhii waan ismaan dhaafnay, oo gabadhii waxay bilowday inay xoobaa hadalka ii kululayso, igu qayliso, igu dhahdo, adeer, waxaan kuu sheegaa, khalaas ayaad agteeda ka tahay, lagama yaabo mar dambe inaan anigii adigu isku soo noqonno, isma guursanayno, xataa haddaad lugahayga qabsatid bay igu tiri. Yacni hadallo kulul bay igu tiri. Aniga markaa waan xanaaqay, kadibna ushi aan watay ayaan la dhacay. Sidaan ula dhacayay xataa ma garanayo siduu miirkaygu noqday. Aniga waxaan arkay gabadha usha qoorta ka geliyey ee dhankeeda kale qoorta ka baxday. Aniga markaa waa naxay. Waxaan arkay gabadha inay igu dhimatay. Yacni sidaa ma doonayn inay dhacdo. Saaxiibo, arrinka ayaa igu dhacay. Warar maxaad samaysay? Welidoo baxar baana gelisay. Welidow, maxaad samaysay? Hadda anigii adigu ma badbaadayno. Waliid baa yidhi, idhegayso, arrinkan cid og ma jirto, gabadhu way dhimatay, cidna ogaanaysa ma jirto. War cidna ogaanaysa ma jirto maahane, Allaha ku kharibe, maxaad gabadha sidaa ugu samaysay? Gabadha waad kala tagteen, haddii ku diiday inaad khasabtid ma ahayn. Saaxiibo, arrinku hadda uu iga dhacaye, inaa kaxay meesha, afkaaga xiro, anigana afkaygaa xiranaya, cidna inama ogaanayso. Waayahay baan ku idhi. Kadibna aniga gaarigii ayaan soo kaxaystay, gurigiisa ayaan weli dhigay, kadibna anigana gurigeyga ayaan tegey. Arrinka dee muddo kadib idinkaa ii yimi, isoo qabtay oo dhahay dee Waliid ayaa arrinkaa qirtay. Markii arrinkaa uu sheegay ninka ahaa Faaruuq, Waliid ayaa nagu noqday. Waliid oo qolka ku jira, Waliid wuxuu isleeyahay dee cidna kuma oga. Waliid ayaa waxa lagu yidhi, haye Welidow, adigaa gabadha dilay soo maahan? Waliid baa yidhi, aniga ma dilin. Waxaa la yidhi, nin dhegayso, wax walba saaxiibkaa Faaruuq waa uu qirtay gabadha inaan usha qoorta ka gelisay, si xun aad u dishay, arxandarro ah. Ee niyo gabadhaa sababtaad u dishay waa maxay? Waliid marka sababta u dilay buu sheegay. Wuxuu yidhi, gabadhaas waan ishadal dhaafnay, xanaaqi ayaa keenay gabadhaas inaan dilo markay yacni hadallada igu kululaysay. Arrinkaasi layaab ayuu boolis ku noqday. Waxa la yidhi, gabadha xanaaq darteed ayaa u dishay, adigana jeelka ayaad ku garan doontaa sababta kugu kaliftay gabadha inaad dishid. Yacni jeelka markaad tagtid adigaa ka shallayn doonaa. Isla markiiba ninkii Faaruuq ahaa iyo ninkii Waliid ahaaba labadoodiiba maxkamad ayaa la saaray. Marka maadaamuu Faaruuq dembiga yacni qayb ayuu isagu ka abaaldhihi karaa, sababta qof dembiile ah ayuu qariyey oo sidoo kale caawiyey inuu gurigiisa gaarsiiyo, gaarigiisana ku caawiyey. Marka isaga 3 sano iyo bar ayaa lagu xukumay oo jeel ah. Ninkii Waliid ah ayaa kuusoo haray. Waliid isaga waxaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Saasay tahay, xukunkaas uma qalmin baa dhihi karaa, waayo dee ninkan oo kale dhiig maadaamuu daadiyey, weliba care u daadiyey, oo weliba dee qof uusan waxba kala dhexayn, qof uu rabay dee khasab inuu nolosha kula wadaago, yani inuu yacni u dilay sabab la'aan, sababtoo ah xanaaq aan ka xanaaqay hadalkeeda u dilay inuu yiri, dil in lagu xukumay ahayd. Sababtoo dadka saas oo kale ah ma fiicna in dadka lagu soo dhex daayo, haddii kale hadhowda bulshada ayay saameynayaan. Laakiin saasay tahay, dalka Morocco dee waa iska garanayna, xukunkiisu waa uu jilicsan yahay. Qofku hadduu dil geysto, xataa hadduu dad badan laayo, xabsi daa'im baa lagu xukumaa. Marka saasay tahay, ninkii Waliid ahaa sidaas ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaa, soo arrinkani la yaab maaha? Dadka qaarna yahow waad la yaabaysaa waxyaalaha ay sameeyaan. Bal ninkan fiiri, gabadhan yaraan buu ku guursaday. Saasay tahay, iyadoo wanaagsan doonaysa, furiin aan rabin ayuu furay, weliba iyadoo baryaysa oo leh ha i furin ayuu furay. Markii dambe yacni gabadhii way la qurux badnaatay. Markii dambe ayuu isiri soo cesho. Kadibna dee gabadhii markii ka diiday ayuu bilaabay inuu khasbo. Bal dadka qaar waad ka yaabaysaa. Ragga qaar markay dumarka furaan, markay rag kale ku arkaan way xanaaqaan. Isla markaas maalin baa waxa u malaynayaa inaan social media ku arkay, ma Facebook ay ahayd ma TikTok, ma xasuusto, laakiin gabar baa waxay tiri, dadka qaar waad ka yaabaysaa bay tiri, narcissistic bay qabaan, waayo ragga qaar gabdhaha ay furaan markay rag kale ku arkaan way ka maseerayaan, gabadhihii ama dhibaata u geysanayaan Ama rag kale oo yacni gabadhaa shukaansanayay oo rabay dee xiriir inay la yeeshaan iyo mustaqbal ayay dhibaato u geysanayaan. Markii hore haddii aysan yacni ka caroonin arrinkan oo rabeen dee gabadha mataqaanaa, markii hore haddaysan ka caroonin arrinkan, waxay ahayd inay gabadha iska daystaan, ma ahayn inay furaan. Mar haddii gabadhi uu furay, dee isagii gabadha ajnabi bay kala yihiin, wax iska khuseeyay ma jiraan, ciddii rabtay la socon kartaa, xor bay tahay, guur kuma xirna marka ilaa wuu furay. Laakiin markaas ayuu soo laba kaclaynaya, u xanaaqaya. Dad noocaasa way buuxaan. Dadka marka narcissistic baa qabaan dadka qaar baa la dhahaa. Saa darteed dadkaas mental problem baa haysta, maskixiyan bay u xanuunsan yihiin. Dadkaasoo kale waxaa loo baahan yahay in dadka laga dhex qabto, in hosbitaalada waalida la geeyo, xanuunaday qabaan laga daweeyo. Dee waxaan masayr wuu dhaafay, masayr lama dhihi karo, sababtoo masayrku waa waxaan garanay. Masayrka tusaale ahaan qofaad jeceshoo kale waad u masayri kartaa, qofaad qabtidoo kale waad u masayri kartaa, dee dhib male, qoftaad qabtid zaa'id waad ugu masayri kartaa. Laakiin bal ka waran qof aad xumaysay oo aad furtay oo kala tagteen, see ugu masayri kartaa? Masayrka maxaa lagu tilmaami karaa? Bal saaxiibayaalo, masayrka intaad meel keentaan soo duuduubtaan, maxaad ku tilmaami lahayd? Bal dadka yacni gabdhaha ay fureen, ragga gabdhaha ay fureen, markay rag kale ku arkaan xanaaqaya oo dhibaatadii u geysanaya ama raggaa dhibaato u geysanaya, raggaasoo kale maxaa ku tilmaami lahaydeen? Bal fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Aniga ahaan waxaan isdhihi lahaa dad waalan wey, dad caadiya ma ahan. Marka ninkan gabadhii uu furay uu haddana iyadoo baryaysa oo le walaal waxa i furin, lugaha ayaan ku haystaa, furay buu markii dambe yacni go'aansan inuu guursado. Dee iyadana markay ka diid inuu faraha ka qaado ayay ahayd. Xanaaqiisii iyo caradiisii iyo ninka uu ku arkay masayrku ka masayray darteed ayuu gabadhaa ku dilay. Hadda gabadhaas bal wuxuu ku dilay yacni wax yacni micno keeni kara ma ahayn. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan rajaynayaa inayna xiise gelisay, aad ka hesheen. Waxaan u malaynayaa su-aashay ahayd dilaaga qisadan bal isku day inaad soo saartaan, inaad soo saari weydeen qaarkiin badan, sababtoo ah meeshaad wax ka filanayseen mooyaane meel kale ayay wax ka soo baxeen. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.